Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada aanu caawa idiin helana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal faraha looga gubtay oo maanta ka dhacay degmada Dolow, dhex marana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalkaas, maxaa ka jiray in ciidamada Etoobiya ay qeyb ay ka yihiin? Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dagaalka ku biiray. Warar sheegaya in ciidamada dowladdu ay qabteen Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamada Etoobiya oo door lixaad le ka qaadanaya dagaalka. Yaa gacanta ku hayo caawa degmada Dolow ee maanta lagu diriiray? Warbixin guud xaaladda gobolka Gedo, dhaqaaqyo ciidan ka socda iyo macluumaad ayaanu idinka keenaa. Sidoo kale warbixinadaanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa kamid noqon doona faahfaahinta dagaal qaraar oo isla maanta mar kale ka dhacay deegaanka Kulabiyow oo markaasi ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwo ka amar qaata guddoomiyihii degmada Baardheere oo Maxamuud Fanax lagu magacaabo. Haddaba dagaalkan iyo qaabka uu ku bilowday iyo ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhigay Kulabiyow oo xadka Soomaaliya iyo Kenya dhacda, faahfaahin ayaan idinkaga henaa. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamadii Maxamuud Fanax ee guddoomiyihii degmada Baardheere ka amar qaatay? Iyaguna warbixin ayaan idinkaga henaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wafdi deg dega u dirtay dalka Etoobiya kadib kuluglaanshaha ciidamada Etoobiya ee colaada ee Gedo. Haddaba wafdigan waxaa hogaaminaya taliyaha NISA Sanbaloolshe, waxaana qeyb ka ah mas-uuliyiin sare iyo diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba maxay Villa Soomaaliya u dirtay wafdigan oo ay ka dooneen magaalada Addis Ababa, xilli ay noqonaysa markii ugu horreysay oo wafdigan tan iyo markay heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya ay tagayaan Addis Ababa? Macluumaad gaar ayaan idinkaga henaa. Saddexdaas warbixin iyo warbixino kale oo xiise leh ayaanu caawa si gaar iskugu dul taagi doonaa. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube-ka, muuqaalka like saaranayo, aragtidaada wax walba ood u aragtay dibdhiska dalkeena nagula wadaaga qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, wararkeena caawa ayaanu ambaqadi doonaa, aan ku bilaawno. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxaa maanta halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo faraha lagu gubtay, islamarkaasina u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in sidoo kale ay qeyb ay ka ahaayeen ciidamada Etoobiya, waxaana uu soo bilowday duhurnimadii maanta, waxa uu soo gaaray ilaa iyo maqribnimadii caawa. Dagaalka ayaa waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa waxyeelo ay kasoo gaadhay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balad Xaawo ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkii maanta ka dhacay Dolow ay qeyb ay ka hayeen ciidamada Etoobiya, islamarkaasina marka ay jebiyeen ciidamadii Jubbaland ee joogay Dolow in ay ciidamada Etoobiya ay toos usoo galeen dagaalka, taasi oo sababtay in markii dambe ciidamadii dowladda laga saaray gebi ahaanba degmada Dolow. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Dolow oo dowladda federaalka Soomaaliya garabkeeda ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in saldhiggii degmada iyo guud ahaan xarumihii dowladda ay ka qabsadeen ciidamo Etoobiyaan ah, islamarkaasina laga saaray maamulkii Dolow ee hoostagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan degmada. Maamulka Jubbaland ayaa guddoomiye cusub oo Shimbir lagu bedelay waxa uu geeyey degmada Dolow. Dhaqdhaqaaqa guud ee degmada caawa waxaa gacanta ku hayay ciidamada Jubbaland. Dagaalkii maanta dhacayna waxaa lasoo wariyey inuu ahaa mid jilbaha la isku aastay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Marka hore uu dhex maray ilaa iyo saddex jeer ayaa dagaalka la isku soo laabtay. Markii dambe waxaa kusoo biiray dagaalka ciidamada Etoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka muddo ay dagaalamayeen, inkastoo xaaladda hadda lasoo warinayo in xabaddu ay joogsatay, balse waxaa lasoo sheegayaa in weli la warinayo in dhinacyadu is hor fadhiyaan. Degmada Dolow oo markaasi gobolka Gedo ka tirsan waxaa gacan ku-haynteeda muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu loolamayay dowladda federaalka iyo Jubbaland. Hase yeeshee Jubbaland oo garab ka heleysa dowladda Etoobiya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay in gacan ku-haynta degmada Dolow ay si rasmi ah ula wareegto, sida ay warinayaan wararkii ugu dambeeyey haddana soo gaarayo. Ilaware dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in dagaalkii maanta dhacay aanan waxba laysku reeban, islamarkaasina laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. In dowladda Etoobiya ay qeyb ay ka ahayd dagaalkii maanta dhacay ayaa waxa ay dharbaaxyo kulul ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan heshiis is-afgarada la gaartay dowladda Etoobiya, kaasi oo qeyb ay ka ahaayeen in Etoobiya ay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda in Etoobiya ay la safatay Axmed Madoobe, dagaalkii maantana inay soo galaan ciidamo Itoobiyana, ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa sida Etoobiya ay mar walba diyaar ugu tahay in ay markaasi.
Faragelinteeda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sii xoojisa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha laga diiwaan geliyay dagaalkii maanta? Waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya oo in muddo ah loolan culus ka waday gobolka Gedo, dooneysana in guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo inay kala wareegtay Axmed Madoobe, islamarkaasina ay ka dhisto maamul kale oo dowladda federaalka ay taageersan tahay, ayaa maanta waxaa fashilmay mid kamid ah qorshooyinkeedii ugu waaweynaa dowladda ee gobolka Gedo. Waxaana kow ka ah in degmadii Doolow ay ka baxday gacanta dowladda. Sidoo kale waxaa laga diiwaan geliyey in dagaalkii maanta dhacay in ciidamo Itoobiyana iyo kuwa Soomaaliya ay dagaalameen, waana mid kamid ah ee dhacdooyinka laga soo warinayo gobolka Gedo, kuwaasi oo muujinayo faragelinta aanaan markaasi indhaha laga daboolan karin oo ay dowladda Etoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Etoobiya ayaa tallaabo militari qaaday markii ay ciidamada dowladda isku dayeen in ay gudaha markaasi u galaan degmada Doolow, gebi ahaana ee xarumaha dowladda ay gacanta ku dhigaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, muxuu dagaalka ka dhashay? Sidaan ogaanay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus waxa ay qorshaheedu u ahaa inay geyso degmada Doolow. Marka ay garoonku ay ka dejisay ayaa wafdigan oo doonayay in ay tagaan degmooyinka kale ama aan iraahda xarumaha dowladda ee degmada Dolow ayaa waxaa xabad kale hor yimaaday ciidamada Jubbaland ee iyaguna isla Dolow joogo, taasi oo markaasi dagaalka inuu qarxa sababay. Degmada Dolow sidoo kale waxaa joogay mas-uuliyiin oo uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu horkacayo, waana sababta xabadda u bilaabatay. Marka ay qaraaraatana waxaa kusoo biiray ciidamada Etoobiya sida la wariyay. Warar ayaa soo baxaya oo sheegayay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu gacanta u galay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Doolo jooga, balse wararkaas oo aynu xaqiijin u raadinay, ugu dambeyn waxaanu ogaanay in ay yihiin warar been abuur ah oo lagu faafiyey warbaahinta bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ah kama soo saarin. Maamulka Jubbaland dagaalkan waa uu ka hadlay, waxaana uu maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in ay ciidamada dowladda federaalka ee joogay Dolow ay kaga itaal ronaadeen dagaalkii dhacay, gebi ahaanba amniga degmada Dolowna hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Haddaba wararkaas marka laga soo tago garabka Jubbaland, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo hadlay waxa ay dhammaantoodba ay guule ay ka sheegteen dagaalka, walow saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in saldhigga laga haysto, xarumaha dowladda laga haysto, balse waxay tilmaameen inaanay magaalada ka bixin. Waxaana ay dhinaca kale ay sheegeen in Dolow oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay iyaguna ay dhinacay ka joogaan, iyagoo eedeymo kulkul u jeediyey dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidamadeeda oo ay sheegeen in ay dagaalka ay qeyb ay ka ahayeen. Xaaladaas ay dagaal ayaa maanta laga soo wariyey in uu markaasi ka qarxay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Haddaba maxaa ku biirinaysa aragtida hoos noqon? Dhinaca kale, Kulabiyo oo iyaduna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo dhex maray ciidamo daacad u ah guddoomiyihii degmada Baardheere Maxamuud Fanax iyo weliba ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dagaalka oo isaguna ahaa mid xoogan ayaa jilbaha laysku aastay kadib markii la sheegay in ciidamada Maxamuud Fanax uu hogaaminayo ay ka war heleen ciidamo Axmed Madoobe uu soo diray oo doonayo inay la wareegaan gacan ku-haynta Kulibiyo. Waxaana intaasi kadib ay wadada u galeen ciidamada Maxamuud Fanax ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe. Dagaalka ayaa in muddo ah socday, waxaana ugu dambeyn uu kusoo gabagaboobay in Kulibiyo ay gacanta ku dhigaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada Maxamed Fanax ayaa kala firxaday siday wararku ay sheegayaan, walow uu jiro khasaare xoog leh oo dhimashiya dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka Kulibiyo. Haddaba isku soo wada duubee, dagaaladii maanta Kulibiyo iyo sidoo kale Dolow labaduba waxaa looga itaal runaaday ciidamada dowladda iyo xoogaga ay taageerayso dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas aragtida hoosnowrib? Iyada oo ay taasi jirto, dowladda Soomaaliya waxaa lasoo wariyey in wafdi culus ee u dirtay Etoobiya. Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, aan idhahda wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wafdigii ugu horeeyey u dirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya tan iyo intii uu soo hagaagay xiriirka labada dal, walow Etoobiya aanay joojin faragelinteeda arrimaha Soomaaliya. Sodaalka wafdigan ayaa waxauu daba socdaa heshiiskii dhowaan ay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, sida lagu sheegay bayaan ay maanta soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeyb ka taliyaha NISA, sida ay tilmaamayaan warar soo baxayo.
Oo tilmaamayo in agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Cabdullahi Sanbaloolshe uu qeyb uu ka yahay, inkastoo wasaaraddu aysan xusin safarka ninkan. Socdaalka wafdigan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maanta uu ka dhacay degmada Dolow dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, sidoo kalena ay qeyb ay ka yihiin ciidamada Etoobiya. Maxaa ku biirinaysa gudaana wararkeena caawa? Nagita nabadgelyo.